Ma og tahay salaada subaxi, walaalka muslimka ahow, dardaarankii Nebi Maxamed uu ka dardaarmay si gaara inay tahay oo saxaabadiisa kula dardaarmay? Abu Dardaa, sida xadiidka Tabaraani fi lkabiir uu ku wariyey, Albaanina uu Xasan kaga dhigayo Saxiixa Atarhiib watarghiib, xadiidka raqamkiisu iyo 417, Abu Dardaa wuxuu leeyahay, ninkii saxaabiga Abu Dardaa baa geeridii kusoo xaadirtay. Yaquulu Abu Dardaa xiina xadarathu lwafaat, markay geeridu kusoo xaadirtay wuxuu leeyahay: uxadiukum xadiian, war intii la joogtay, waroy, xadiis baan idiin sheegayaa, samictuhu min rasuuli illah, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Samictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo leh: waman istataaca minkum, qofkii awoodo oo karo idinka mid a, an yashhada salaatayni, laba salaadood inuu xaadiro oo shanta salaadood ilaaliyo, labadaana kusii dadaalo, alcishaaa wasubxa, cishaha iyo subaxa, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadee, falyafcal, ha sameeya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma og tahay, walaalka muslimka ah, salaada subax in Ilaahay ugu goodiyey oo nebigu ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam qofkii ka seexda, qofkii sahashada inuu salaadaas tukado? Fii Saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka dheer ee Samurata ibnu Jundub radia allahu canh ee ka warramaya rasuulka guurihii habeenkii la guuraysiiyey, ayaa wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ka mid ah: innahu ataanii leylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba imanayaa ii yimi, waa Jibriil iyo malag kale. Wa qaala lii intaliq, way kaxeeyeenoo labadaa cududood intay qabteen, waa riyo, soco. Wa inii intalaqtu macahumaa, aniguna waa raacay anoo la socda. Wa innaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, waxaanu u nimi saddexdayadiioo wada soconnaa nin jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhratin, mise nin baa dul taagan oo dhagax weyn labada gacmood sidaa ugu haya, ninka hurdo dul taagan. Wa idaa huwa yahwii bisakrati lira'sihi, marka uu madaxiisa dhagaxa ku sii daayo, fayahlaqu ra'sahu, madaxiisu waa burburaya, madaxuu isku bushaaqinaya, madaxaa burburaya gebigiisiiba. Fayatadahdahu alxajaru, dhagixii baa dilindiloonaya, haahunaa, halkan u dilindiloonaya. Fayatbacu alxajara faya'khudu, intuu dhagixii ka daba tago oo raaco ayuu soo qaadanaya. Falaa yarjicu ilayh, ninkii uu madaxa dhagaxa.